Bishii ugu dambeysay waxaa muran badan ka taagnaa dhaqangalka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland ee xeer number 14. Golaha wakiilada ee hadda jooga kuwii ka horeeyey wakhtigii ay banaynayeen kuraasta toddobaadyo ka hor ay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen xeerkaas oo dood badan laga keenay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wakhtigii 21-ka maalmood ahaa ee uu sharcigu ogolaa inuu ku saxeexay iyo in aanu ku saxeexin. Haddaba Horyaal TV ayaa baadhitaan uu sameeyey wuxuu ku helay dokumentiga saxda ah ee uu saxeexay madaxweynuhu oo ku taariikhaysan muddadii 21-ka maalmood ahayd ee dastuurku u ogolaa inuu ku saxeexo, balse markii madaxweynuhu saxeexay waxay ku soo beegantay wakhti gaab ah oo aanay fadhiisan golaha wakiilada ee cusub ee la doortay, golihii horena ee muddo say maqnaayeen. Madaxweyne Biixi ayaa haddii uu soo celinta xeerka uu golaha ku soo celin lahaa si aan sharciga waafaqsanayn ay ka ratibmi lahayd dastuur jabin xilka lagaga xayuubin karo, balse dokumentigan waxa uu muujinayaa in madaxweynuhu waddada sharciga ah uu u maray. Aan idiin akhriya, daawadayaal, qoraalada ay labada xafiis ee wakiilada iyo madaxtooyadu isu qoreen. Ayna ku horayno ta golaha wakiiladu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waraaq ku taariikhaysan 29-kii bishii lixaad 2021-ka oo ka soo baxday xafiiska golaha wakiilada ayaa lagu socodsiiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadana waxaa lagu sheegay soo gudbin go'aanka ansixinta wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Waxaana la yidhi: Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf iyo qadarin leh halkan kuugu soo gudbinayaa nuqulka go'aanka ansixinta xeerka hoos ku qoran. 1, go'aanka ansixinta wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada axsaabta siyaasadda, xeer lamber 14 2021, go'aan lambar gawa xariijin ka fa xariijin 45 xariijin 890 xariijin 2021. Allah mahad leh. Waxaana ku saxeexan Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu eegno waraaqda dhinaca madaxweynaha ka soo baxday oo ku taariikhaysan 20-ka bisha toddobaad 2021, noqonaysana maalintii 21aad, noqonaysayna maalintii sharcigu u siinayay ee u dambeysay in madaxweynuhu ama ku saxeexo oo ku dhaqangeliyo xeerka ama ku diido. Intaa wixii ka baxsanna haddii uu saxeexaasi aanu sameeyeen uu xeerkaasi dhaqangal noqon lahaa. Waraaqda madaxweynuhu waxa uu ku socodsiiyey shirguddoonka golaha wakiilada, waxaana la yidhi: ujeeddo: soo jeedin wax ka beddel xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer number 14 2021. Mudanayaal, anigoo tix raacaya qoraalka sumadiisu tahay gawa xariijin ga xariijin 08 xariijin 137 xariijin 2021, kuna taariikhaysan 29-ka bisha lixaad 2021, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeeddadiisuna tahay soo gudbin go'aanka ansixinta wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer lamber 14 2021, go'aan lambar gawa xariijin kafa xariijin 45 xariijin 890 xariijin 2021. Waxaana halkan idinku soo gudbinayaa dib u soo celinta iyo soo jeedinta ku saabsan kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 2021. Soo jeedintaasi oo waafaqsan qodobada 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada soo jeedinta: 1, muddada doorashada tooska ah ee xeer lamber 14 2021 waxay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13-ka Noofembar 2022-ka. Qodobka sideedaad ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda waxa uu dhigayaa in ururada cusub la abuuri doono 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu dhigayaa in xisbiyada ay ka dhacdo muddada shahaadada xisbinimo aanay geli karin doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaankaba, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaara ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan xisbiyo qaran. Haddaba muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ama ururada ee uu xeer lambar 14 2021 dhigaya in la qabto waxay ka hor imanaysaa oo meesha ka saaraysaa muddada doorashada.
Madaxtooyada oo ah doorasho dastuuri ah oo uu jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsato bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, sida ku cad qodobka 83aad ee dastuurka, halka muddada liisanka xisbiyada oo ah 10 sanana uu jideeyey xeer baarlamaan. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ama ururada iyo muddada liisanka xisbiyada ee ku xusan xeer 14/2021 la waafajiyo muddooyinka doorashooyinka dastuuriga ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, maadaama dastuurku dalka uu yahay xeerka ugu sareeya xeerarka dalka, xeer kasta oo aan isaga waafaqsanayna u noqonayo waxba kama jiraan, sida ku cad qodobka 128aad ee dastuurka. Muddada doorashada tooska ee ururadu waxay ku beegmaysaa muddada doorashada golaha guurtida oo qorshaysan May 2022-ka. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada ee qabsoontay 31-ka May 2021-ka. Muddadaasina waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer number 14/2021 u dhigaya in la qabto doorashada tooska ee xisbiyada amaba ururada. Haddaba, muddada xeerkani jidaynaya in la qabto doorashada tooska ah oo ah 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanka xisbiyada oo ku beegan bisha Juun 2022-ka, waxay isku waqti noqonayaan doorashada golaha guurtida, doorashadaasi oo ah doorasho dastuuri ah oo jidayay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee xeer lamber 14/2021-ka aad waafajisaan muddada doorashada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Hanaanka doorashada tooska ah xisbiyada ururadu ma waafaqsanaa xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91/2020-ka. Nidaamka xisbiyada iyo ururadu ay ku soo baxayaan ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer lamber 14/2021 waxa uu ku salaysan yahay doorasho toosa oo heer gobola, waxaana uu xeerkaasi dhigayaa in saddexda xisbi ama urur ee doorashada tooska ah ka hela mid 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeer lamber 14/2021. Balse nidaamka xisbiyada ururada kusoo baxayaan ee xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lamber 91/2020 waxa uu ku salaysan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee heer degmo, waxaana uu xeerkaasi dhigayaa in xisbi ama urur kasta uu gudbiyo komishanka doorashooyinka qaranka liiska musharaxiinta uga tartamaysa doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay axsaabta ama urur kasta degmooyinka uu ku kala helayaan hadba saamiga codka ay ka helaan degmooyinka, sida ku cad qodobka 80aad ee xeer lambar 91/2020. Haddaba, xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91/2020 ma dhigaya hanaanka loo qabanayo doorashada tooska ah ee shuruudda musharaxnimo ee doorashada tooska ah ee xisbi ama urur looga baahan yahay, nidaamka codbixinta, tirinta codadka iyo dhawaaqida natiijada doorashada tooska ah, iyo sidoo kale hanaanka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha doorashada tooska ah, iyo dhammaan qeybaha laga maarmaanka u ah in la qabto doorasho toosa oo ay galaan xisbiyada ama ururadu. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ama ururada la waafajiyo xeerka guud ee doorashooyinka, maadaama nidaamka loo qabanayo doorashada noocaasi aanay ku jirin xeerka guud ee doorashooyinka. Doorashada tooska ee xisbiyada ama ururadu waa doorasho heer qarana. Qodobka 10aad ee xeer nambar 14/2021 ee xeerku waxa uu dhigayaa in saddexda xisbi ama urur ee doorashada tooska ka hela midkiiba 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran. Haddaba, nidaamka doorashada tooska ee xisbiyada ama ururadu ma noqon karto mid ku salaysan heer gobol, balse waa inay noqoto doorasho si guud dalka oo dhan xisbiyada ama ururadu ugu tartamaan doorashadaasi, oo ay tahay inay ku soo baxaan saddexda xisbi ama urur ee ugu codka badan dhammaan isku geynta codadka dalka oo dhan, maadaama xisbiyada ama ururadu ay ku dhisan yihiin heer qaran, national level. Madaxweynaha ayaa kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa: "Sidaa darteed, waxaan soo jeedinayaa in hanaanka doorashada tooska ee xisbiyada ama ururada ee xeer lambar 14/2021 lagu saleeyo doorasho heer qarana, doorashadaas oo ay ku soo baxayaan saddexda xisbi ama urur ee hela codadka ugu badan ee laga dhiibtay dalka oo dhan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland." Waxaana ku taala shaambadii Republic of Somaliland President, oo ah shaambadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee u khaaska ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan ayuu madaxweynuhu usoo gudbiyey markii golaha cusub ee hadda uu hogaamiyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ay dhowaan fadhiisteen kadib doorashadoodii, waxaana muran badan dad badan ay ka qabeen madaxweynuhu inuu wakhtigii 21-ka maalmood ahayd ku saxeexay iyo inaanu ku saxeexin.